Laba carruur ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qarax miino uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar oo xilligaasi wadada isticmaalayay, halka wararka kalena ay sheegayaan in qaraxa la doonayay in lagu waxyeeleeyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo halkaasi marayay, oo wararka qaar ay tibaaxayaan ciidamada dhibaato uu kasoo gaaray qaraxaasi. Shir jaraa'id warbaahinta goordhow uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare waxa uu qaraxaasi ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, wuxuuna tacsiin la wadaagay ehelada iyo qoyska ay ka baxeen carruurtaasi.
Khawaarijta sida caadada u ah waxay joogteeyaan dilka dadka aan waxba galabsan, sida caruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka cibaadeysanaya oo jooga goobaha Ilaahay. Sida aad ka warqabtaan, qaraxii 29-ka Oktoobar ka dhacay Soobe oo lagu xasuuqay dadka shacabka ahaa ee tiradoodu gaaraysay 121, waxaa ogtihiin in 86 ka mid ay ahaayeen caruur, arday, waayeel iyo haween ku ganacsanayay laamiga hareerihiisa. Waa muddo fog wixii la sheegayey in argagixisadu dhaqankeedu uu ka soo horjeedo diinta Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo bani aadamnimada intaba. Annaga ciidamadeenna dhaawacmay Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in u bogadhayo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya dagaal, sidaan dhowr jeer ku celinay, dalka dagaal uu ku jiraa, inay Shabaab dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan leenahay hooyooyinkeen iyo carruurteenna iyo ardada iyo culummada iyo waayeelka, ha ku meeraysanina khawaariij, isugu keena Aadan Yabaal, Tardo iyo Qaayib iyo furimaha dagaalka.
Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dagaal xilligan ay kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu tilmaamay in magaalada Muqdisho Al-Shabaab dhowaan ay kula dagaalami doonaan.
Waxaan insha Allahu markii tacsidu naga dhammaato, innagii Al-Shabaab waxaan geli doonaa dagaal Muqdisho, waxaan ku geli doonaa dagaal sida iyagu ay uga tageen xeerarka dagaalka iyo dhaqanka dagaalkay nala dagaalameen, mid nuucooda aan la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala markii dhammaato.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.